Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in Imaaraadka Carabta uu ciidamo ka qoray gobolka Shabeellada Hoose, ciidankaas oo ay la barbardhigtay ciidanka RSF ee Suudaan ka dagaalama, halkaasna ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya. Warka cusub ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya yaan eegi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday mas-uuliyiin ku sugan gobolka Shabeellada Hoose in gacanta lagu soo dhigo. Taliya xigeenka ciidanka booliiska ayaa ku jira ragga la eedeynayo eedda dusha loo saaray kuna saabsan inuu qayb ka yahay ciidamada laga qorayo gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Baydhabo oo wajahaysa qalqalkii ugu xoogganaa, Aadamadoobe oo xaalku ku xun yahay, ciidankii Lafta Garan oo la sheegay fariisime cusub inay samaysteen, iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay goobihii laga soo abaabuli jiray dagaalka Cabdicasiis ciidankiisu ay soo qaadaan. Intaasi waxaa dheer warar kala duwan oo ku saabsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan gobolka Shabeellada Hoose, shidaalka, khayraadka, kalluumaysiga iyo sidoo kale Turkiga ajandihiisa ku wajahan magaalo xeebeedka Marko ilaa iyo sidoo kale Gandarshe ilaa Jasiira. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Imaaraadka Carabtu ciidamo uu ka qoray gobolka Shabeellada Hoose, ciidankaas oo lagu sheegay in ay la mid yihiin ciidanka RSF ee ka dagaalama Suudaan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Takal. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xilka laga qaado taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ay ku sheegeen inuu geed fadhi u yahay qoritaanka ciidamadan. Dowladda sidoo kale waxay ku dhawaaqday in magaalada Marka laga dejiyey jawaano lacaga oo ka yimid Imaaraadka Carabta, taasoo lagu sheegay in lagu taageerayo qorshahan iyo sidoo kale qodobadan. Sad la socotaan, dhowaan gobolka Shabeellada Hoose waxaa looga dhawaaqay maamulka madax bannaan Koonfur Galbeed oo loogu magac daray Koonfur Bari. Nin lagu magacaabo Cumarey Cali ayaa la sheegay in hogaamiye looga dhigay, waana ninka maanta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku dhawaaqeen inuu geed fadhi u yahay qorista ciidamadaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba arrintaas haddayba ogey dowladda Soomaaliya, maxay uga hortegi weysay? Sida laga dheeha kara fariinta uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koobaad, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed ninka lagu magacaabo Abshirow aba xildhibaan Abshirow, oy garab taagnaayeen xubno kaloo siyaasiyiina oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ku dhawaaqay in arrintan ay horey ugu sheegeen dowladda Soomaaliya in Cabdalla Cabdalla ciidankaasi uu qorayo Imaaraadka uu ka yimid, lacagtaasi uu ka keenay, waa sida iyagu ay sheegeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa filasho cusub. Horey waxaan wararkeena maanta ugu baahinay in dowladda Soomaaliya ay dib uga fakarayso inay qaado tallaabo ka dhana Imaaraadka Carabta oo xiriirka loo jaro. Taas ayaana muujinaysa mar kale in gobolka Shabeellada Hoose uu galay dhaqdhaqaaq aan la yaraysan karin, dhammaadkiisana aan la ogeyn halkuu ku dhammaanayo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadamadoobe ayay sidoo kale ugu baaqeen inuu kaalin ku yeesho arrin. Aan eegna marka hore eedeymaha loo jeedinayo mas-uuliyiinta taliya xigeenka booliiska oo qaybta ka yihi.
Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo wuxuu ka haystaa. Sidaa wada ogtihiin, waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka quseeyey. Suudaan sidoo kale waxaa ka dhacay, sidaa ogtihiin, waxaa laga abuuray qolo yidhahda Dacmu Sariic oo dowladda Suudaan lagu burburinayay. Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Mar inaa magaceeda sheega, Soomaaliya waa fahmi karaan. Generaalka Cabdalla Cabdalla marka dhowr maraa la hadalnay, waa la kulannay, wuu naga diiday. Marka madaxda federaalkana waa la wadaagnay, madaxda dowlad goboleedka waa la wadaagnay. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada Marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo, oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Amniga Xamar ka jira.
Wuxuu ka yimaaday markii ugu hore Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose amniga laga sugay, in Shabeellaha Hoose amni darre laga sameeyo si Xamar amni darre ay u noqoto. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynayo nimanka idin sheegay magacyadooda. Waxaana hoggaanka u ahaaya taliya Cabdalla Cabdalla, waxaana uu u dhiibtay arrintan nin la yihahdo Cumari Cali. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa, annagoo la jirayno, tegayna magaaladii Marka, inaan nimankaas soo qabanno, sharcigana horkeenno. Macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii qofka dhibaatada sameynayo la qabto, bulshada way badbaadi. In nimankaas lasoo qabto, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku ihahdaa, maalmaha soo socdo nimankaas aan soo qabanno. Annagoo ka soo jeedna gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reerka meesha ka soo jeedanahay, waxaan diyaar u nahay, anoo guddoomiye ku-xigeenka ah, inaan ciidamada amniga horkaco oo aan nimankaas aan soo qabanno. Magaalada Marka waa dhul taariikh qoto dheer leh, dhaqamo hodan ah iyo bulsho isku dhafan oo mudan in la dhooro xuquuqdooda iyo midnimadooda. Waxaan si cad u diidannahay iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo bulshada, laguna abuurayo maamul aan sharciyad ka haysan shacabka deegaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adahooda amniga inay si deg deg ah uga hortagaan una soo qabtaan iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo midnimada iyo nabadda magaalada Marka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shacabka degmada Marka iyo bulshada la dhaqan ee caalamka ah, ciidamada oo ka jooga, maxaan ku ihahdaa, nabad ilaalinta iyo hay-adaha kale ee bini'aadanimada u jooga, waxaan ku boorinaynaa inay garab istaag u sameeyaan dadka deegaanka Marka si loo ilaaliyo xuquuqdooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Markaan dhahayo maamulka Koonfur Galbeed meesha ka jiro, waxaa hogaamiye ka ah Shabeellaha Hoose hogaamiyaha dhowaan la doortay ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiye ka ah saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Annaga waxaa ugu dambeynaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Cidda kale oo sheegatay madaxweyne meesha ka sheegatana, waxaan leenahay dhowr mar waa kula hadlay, laakiin wixii ka dambeeya sharcigan ku horgeyn doonaa. Sidoo kale dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Marka, waxaa ka jira xaaladaas hadda aan kor ku sheegay, amni darro. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo arrimaha bini'aadanimadana way ka jiraan. Hay-adahan waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale shacabka degmada Marka waxay si joogto ah loo dhibaateynayaa. Waxaa amni xumadaasna ka wada waa dad dano gaara leh. Haddaa idiin sheego magacyada dadka ku lugta leh falal dembiyeedkan magaalada Marka ka socda.
Muuqaalkaasi waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Abshirow oo ay garab taagnaayeen wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Sida muuqaalkiisana aad ka aragteenna ku dhawaaqay in halkaas inta uu sheegay iyo in kale ay ka socdaan arrintaas. Marka ma dhaba arrintan? Waxay daba socotaa muuqaalkii saakaan kugula wadaaga warbaahinta ku saabsanaa banaanbax iyo mudaharaad ka dhacay Number 50 ilaa Marka, oo lagu sheegay in markaasi looga soo horjeedo qabaylada halkaasi deganee kale, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Ninkii dhaaranaya odoga ayaa ku jiray oo markaasi lagu magacaabo Abuukar Xasan Muudey, kaasoo ka mid noqday shakhsiyaadkay baadigoobayso dowladda Soomaaliya hadda. Arrintaasi marka hadday ogey dowladda Soomaaliya, maxay uga hortegi weysay xilli hore? Mise dood kale ayaa jirto ku saabsan isbeddelka la fila karo? Sida hadda muuqata, doodda arrintaasi ku saabsan waa mid culayskeeda leh, waxaana suurtagala natiijooyinka ka dhalan kara inay weji cusub yeelo karaan marka loo eego dhammaan arrimaha leysku hayo iyo sidoo kale fariimaha ka yimidba. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta la hadlay xubno kale oo uu ku jiro Xuseen Cali Xaaji oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Isaguna waxaa qabaa fariintan.
Cabdalla Cabdalla hadduu dhibaata rabo, Deegaankiisa ha geysta macnaha. Annaga deegaankeenna qadsareec kuma samaynayo, dadkeennana ma dhibaataynayo, dagaalna uma abuurayo macnaha. Hadduu mashruuc ku qaadanayo, dadkiisa ha ku qaato. Annaga Koonfur Galbeeday ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka joogo dad nabadeed waaye. Biimaal dad dhibaato badan ma ahan. Dadkaas dagaal iyo wixii ku macnaa ii sheeg dhibaato intii ku filneed waa soo mareen. Dadkeena in la dhibaateey ma ogolaaneyno. 10 qoran dadka laguma haysan karo. Cabdale Cabdale 10 qar hadduu marka geeyo in uu u maleeya inuu dadku haysan karo, dad laguma haysan karo. Annaga waxaa diyaar u nahay mowqifkeena inaan caddeysano. Waxaa diyaar u nahay inaan horkacno ciidamada ammaanka, nimankaas inaan soo qabano. Waxaan rabaa Cumarihii iyo Gacal iyo Cabdulaahi Wacees iyo inaan la hadlo. Yurubay ka wada imaadeen, ilmihiina Yurubay joogaan macnaha. Hal cunug ma idin joogo magaalada. Marka dadka markii aad dagaal ku abuureysaan, ilmihiina keena horta. Qof laga ogolaanayo male. Shacabka magaalada marka dad nabadeed waaye, dad degan waaye, dad barbaleem qabo ma ahan, dad dowladnimada jecel waaye. Nimankan ilmahood Yurub intay geysteen dhibaato macnaa ii sheeg magaalada ku abuuraya. Adeer, dadka annagaa matelna macnaa. Hebel maraba iyo hebel saanwaa iyo dadka maalin walba boorarka dowladda in macnaa ii sheeg madaxda dowladda inaa u soo dhiibtid hala jeexjeexo. Adeeroo, macnaa ii sheeg madaxda dowladdana diin Islaam ma dhigayso, diin gaalna ma dhigayso. Madaxdaada in macnaa ii sheeg in sawiradood meel ah ku jeexjeexdid. Daraadad waxaa dhacday shir sanadlaa ka jiray magaalada marka ilaa eerida Jilib ilaa iyo number 50, shir sanadla khamiis la dhahayo. Sanad walba macnaa ii sheegay beeshaan waxaas taasay sameeyaan. Shirkaasaa 10 qofaa lagu soo darsada macnaha. Dadkiioo shiraayo iska xadaareynayo, problem aan qabin, 10 qofaa lagu soo darsada macnaha. 10kii qofaa sawir intay jexjeexeen hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheegay oo iyo mas-uuliyiinta oo dadka matalo. Cid walbo dhibaato geysato meeshaan dowladaa ka jirto, maxkamaday leeyihiin waddankan. Dhibaato walba qofkii geysto maxkamadaa lasoo saaraa. Ciidamada ammaanka, saraakiish ku magacaaban gobolka, khaasatan saraakiish ku magacaaban degmada marka, waa ammaanaynaa sida amniga ay u sugeen magaalada iyo deegaanadaba. Sida u sugeen waa ammaanaynaa, sida dowladnimada ay ugu shaqaynayaan waa ku ammaanaynaa. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay ninaan dowlad ahayn oo macnaa ii sheeg wuxuu yahay aan la garanaynin in maanta qori inuu magaalada xaafad ka mid ah magaalada inta badan dhibaat kama jirto. Buu macnaa Horseed, xataa Horseed dhan dhibaat kama jirto. Macnaa xaafad yar oo macnaa ii sheeg uu degan yahay Shamatiir la dhahayo, macnaa intaas waa dhibaatada. Dadka markii magaalada habeenkii ay soo shaqaystaan oo xaafadda ay kusoo noqdaan, moobeeladaa laga dhacoyaa, dhibaataa loo geystaa qof walba. Macnaa ii sheeg maalin dhoweed nin maskiin ee Bashiir la dhahayo dhaawacay. Dadkan dhibaato ma qabin weligood, dhibaato macnaa ii sheeg iskuma geysan oo u dhaawaco makiinad intuu soo qaato dowladda ah meelaa duminaa. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka meesha joogaa ka hor istaagay. Aaday umahadsiiyeen ciidanka 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, ciidanka booliiska meesha jooga. Aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa, sababto ayagaa ka hor istaagay dhibaatada uu rabay iyo dadka inuu u geystan, ayagaa ka hor istaagay macnaha. Aaday umahadsiiyeen. Barnaamijkan keliya wuxuu dhiman yahay in lasii dhammaystiro. Annagaa diyaar u ah, annagaa horgelayno ciidanka, annagaa ciidamada ammaanka raaceyno nimankaas in lasoo qabto. Niman Yurub ka imaaday oo macnaa ii sheeg meelaha ay ka imaadeen la ogyahay, nimankaas in lasoo qabto, dadka laga qabtaa diyaar u nahay annaga. Sideedaba xaqiiqada in laga hadlo muhiim waaye. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoowa, madaxweyne ka ah, hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose waaye. Cid kala saari karta male. Macnaha ii sheegay waxaa waaye wax dastuuri ah waaye. Laba qof intay meel imaado, qof walba hadduu madaxweyne iska noqonaya yaaba macnaa ii sheegay meeshaan isdhiib lahayo, qof walba qolkiisa inuu ku hadlo dhihi lahay anaa madaxweyne ah. Adeer, waddankan dowladaa ka jirto, cid laga ogolaanayo male in dowladnimada lagu cayaaray. Cid laga ogolaanayo male. Annagaan ku jirno dowladda, annagaan ku matelno dowladda meeshaas. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanadaas, weliba shacabka annaga ag soo jeedno Biimaal, dad dowladeed waaye, dad dowladnimada jecel waaye, dad dhibaato rabo ma ahan. Ayagaa dhibaato qabo maanta. Afar qof oo meelaha joogto macnaa ii sheegay intii lasoo bixiy ama waxyaalaha dadkaas sameynaya dadkaas waaye. Dhibaatadan dadka ma ahe, dadka sameynayo nimanka a idin sheegno waaye.
Annagana waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego dadkaas dadka macnaa dadka soo qabanaa diyaar u nahay. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay marka nabadeedii in lagu soo celiyo. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaalada marka dhibaatada lagu hayo in laga dulqaado. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaaladaas dad masaakiinaa degan in dhibaatada laga qaado. Waxaan rabaa tan kale dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inaan ka codsano Jilib iyo Gandarshi iyo Dhanaane ilaa iyo marka Jilib iyo Gandarshi iyo Dhanaane mar horaa, mar dhawaa Shabaab laga qabtay, markana macnaa ii sheegay waa mar horaa laga qabtay. Deegaanadaas dadkii waa kusoo laabteen, dadkii degnaay dowladnimaday jecel yihiin, kalsooniyay kusoo laabteen. Waxaan rabnaa in gargaar lala gaaro macnaha.
Muuqaalkaasi waa Xuseen Cali Xaaji oo markaasi mas-uuliyiinta Shabeellada Hoose laga soo doorto ah, kana jira kana tirsan dowladda Soomaaliya. Waaye halkaasi markay joogto xaalku waa allow sahal amuuraha. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Isla Koonfur Galbeed ayaan eegaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa markaan la ciirciiraysa marka la eego saansaan colaadeed. Wararka qaar ayaana xaqiijinaya in ciidamada Itoobiya ay suurtagal tahay inay xitaa faarujiyaan magaalada Baydhabo, siday xaqiijiyeen xogo kala duwan. Ciidanka Lafta Garan ayaa sidoo kale la sheegay inay aagbadeelasho sameeyeen oo fariisimihii hore kuwo ka duwan ay sameyseen. Xiisadda Baydhabo heer cusub ayay gaartay. Wararka la helayana waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya taageersan maamulka Lafta Gareen ee ay sameyseen dhaqdhaqaaqyo xoogan, ciidanka Aadamadoobe iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyana ay dib u gurasho sameeyeen qaar ka mid ah fariisimihii difaaca deegaanada magaalada laga ilaaliyo, isla markaana godo difaac iyo xindaabyo ciidan ay ka sameyseen gudaha xaafadaha shacabka ay degan yihiin Baydhabo. Sida ay sheegeen dadka markaasi deegaanka, tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidamada isku magacaabay xoogaga xorta ee Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu dabada ka riixayo ay dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabeen hareeraha magaalada Baydhabo. Kooxdan ayaa horey u shaacisay inay damacsan yihiin inay la wareegaan magaalada Baydhabo, iyagoo ku tilmaamo howlgalkan mid markaasay ku xureynayaan magaalada, halka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay bilaabeen iyaguna fadhiisimo xoogan inay sameysaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.